Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa arkayey Garaad Jaac Garaad Ismaaciil lagu dhegan yahay. Maxaa garaadka loogu dhegayaa? Garaadka run buu ka hadlay, hadalkiisu waa cad yahay, ma leexleexan, waa caddeeyey wixiisa. Wuxuu arkay Warsangeli ilaahaa 38 xildhibaan hana la siiyo halkaa ku dheganaayoo ko 50-50 taagnaa oo leh annagu waan idiin talaasugnay, madaxweyne ku-xigeen baanu qaadananaa, haddaad qaadataanna dee kooramkaa laydinku buuxinayaa, weligiinba halkaasaad fadhiyaysaa. Dee been maaha. Dee madaxweyne haddaad triibkan isu shariixi weydaan caagan idinka yahay oo ninkaa waxa weeye Jamaal ee madaxweynaha doonaya aad ku fayli weydaan oo aad masiirkiina maanta muujin weydaan, dee inaadeen halkaana waxaad la joogteen kooramka inaad buuxisaan Puntland, halkana kooramkaad buuxinaysaan. Bil 31-keedaad tihiin. Siyaad Barrena wuu idin sheegay, 1000 jeer baan idinla hadalay. Dee ma been baad laydinku sheekeeyaa? Miyaa lasakiin miyaad musla salaaxnaa? Kooramkaad buuxinaysaan. Eeg kaa Warsangeliyo, haddaad doonaysaan inaad noqotaan dad caadiya oo aan kooramka buuxin, dadka siyaasadda garanaya ama waxa weeye garanaya faa'iidada maamulkana uu yeelan doono way garanayaan in Jamaal uu ku jiro hoggaanka, in loo baahan yahay qof aqoon leh, in loo baahan yahay qof dadkan hage oo wax bartay. Waa la wada arkaa madaxweyne Firdhiye inuu adag yahay oo qadiyadiisa ku adag yahay. Iskuma diidanin Dhulbahanto, iskuma diidanin inuu yahay nin xagga iyo xagga labadaba iska ilaaliyey, wixiina waddo u maray saxa, Ilaahayna tusay waddada saxda ah. Laakiin aqoon mala dee, aqoon siyaasadeed ma leh. Maanta waxaynu baahannahay qof aqoon siyaasadeed yaqaana, wax bartay, wax meel marin kara, adduunka wax ka soo dhicin kara, waxa weeye maamulka iibgeyn kara baa loo baahan yahay. Kaasina waa iyo waa Jamaal, waa ninkaa Warsangeli. Haddaynan qabyaalad idin waalayno oo aydan meel daran u socon oo aad doonayn inaan qobad ku xeernaano, marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aydan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHB ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya? War ninkaa ha loo codeeyo Jamaala oo hala garab istaago oo indhihiinu wanaagga ha arkeen iyo maamulkan wanaaggiisa ha arkeen. Warsangeliyow, idinkuna idin kooramka buuxin oo Ilaahay tiina idin tuso, Jamaal ku daba fayla. Waad helaysaan codad Ilaahay, kuwii Ilaahay baad helaysaanoo dhinaciinaah oo wax garanayo aqoonle baad helaysaan, oo dhalinyaro wax fahansanoo fara badan baa soo baxsood helaysaane oo idinla codaynasee kiina iimaansada. Laakiin haddaad sida shiishadoolayaasha u dhaqantaan, dad wax magaratada ah, dee ciyaalkaad xafaayadaha u kala bedelaysaan, kooramkaad buuxinaysaan, dad madaxa lagala dhacaad noqonaysaan. Bil 31-deed badan warraba ahaydeen, maxaa Siyaad Barre ka ahaydeen? Puntlandna waxaad ka ahaydeen dad kooramka buuxiyo, sagaal qof oo madmadoobaadaad ka fadhiyey. Halkanoo 38 qof idinka fadhiyaan, haddaad wax la soo bixi weynaadana dee addoomaad tihiin, addoomaad tihiin. Dee mabeenba runtaa laydin sheegayaa. Dee maanta danta waxay ku jirtaa in Warsangeli madaxweynaha la siiyo, ninkaa Jamala loo codeeyo, deegaankooda waxaa weeye uu soo baraxo, waxa weeye uu halkaas waxa weeye isku xidho iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Badhan la isku xidho, dadku ay noqdaan dad wada siman, hay'adaha iyo waxa weeye adduunka iyo dhaqaalaha iyo dekedaha iyo garoommada iyo wax allaale wax kasta iyo mashruucyada iyo wax walibana ay noqdaan kuwo magaranaysaa hirgala ay noqdaan. Intaa qofkaan arkayno maxaad arki, maxaad dooni, maxaad rabtaa? Garaadkuna run buu u sheegay Warsangeli. Kooramkay noo buuxinaya hadday intaa qaban waayaan annaga kooramkayna noo buuxinayaanoo weliba runta loo sheegayo oo la odhanayo marka ay xildhibaanadani ay codayaan warar dambe xaafadihiina aada la odhanayo, been maaha dee, waa run realitiga dhabtaa ee garaadku hadla weeye. Garaad, waad mahadsan tahay. Ilaahay qofka runta sheega wuu jecel yahay. Ilaahu nin iyo caloosh, ilaahu nin iyo caloosh.